Waayahay, waxaannu war weyn idinka haynaa arrin cusub oo ka soo korodhay maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood. Haddaba maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-kii bishii 11aad ee 2025, waxa uu habeenkii xalay ahaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdulqaadir Firdhiye guddi ka kooban 6 xubnood. Guddidaas wuxuu ku sheegay inay yihiin guddida wadaxaajoodyada nabadeynta. Haddaba guddidaasi waxa ay ka xaajoon doonaan ama ay ka wakiil noqon doonaan xaajo kasta oo ay ku doodayeen odayaasha, siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood. Waxaa jirtay guddi uu hore u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu hogaaminayay Cabdulqaadir Jirde. Guddidaasi waxay hore u tagtay dhowr jeer magaalada Jigjiga oo ay kula kulantay odayaal iyaguna dhexdhexaadinayay arrimaha nabadeynta oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo aanay muddooyinkaas ka suuro gelin ama aan wax tallaabo ah hore looga qaadin arrimaha nabadeynta, ugu dambeyn siday wararku sheegayaan waxaa maamulka Firdhiye cadaadis xoog la saaray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo arrintaa ku adkeeyey. Wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay caleemasaarkiisa iyo ku dhawaaqidda maamulka Waqooyi Bari inay ku xidhan tahay sii deynta maxaabiista labada dhinac ku kala xidhan. Daba Somaliland mar walba iyadu waxay aqbalsanayd sifo kasta oo maxaabiista la isku dhaafsanayo in la isku dhaafsado, waddooyinka xidhan na la furo. Arrimahaas sidoo kale waxaa ka shaqeynaya oo qayb ka ah guddida uu magacaabay Cabdulqaadir Firdhiye niman ganacsato ah oo iyaga dan weyn ay ugu jirto waddadu inay furanto, walow ay shacabka oo dhan dani ugu jirto furitaanka waddada halbowlaha ah ee isku xidha Burco iyo magaalada Laascaanood. Haddaba guddidaasi maalmaha soo socda waxay iman doonaan magaalada Jigjiga, halkaas oo ay kula kulmi doonaan guddidii uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro oo iyaguna ka tegi doona magaalada Hargeysa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaa laga wada hadlayo ayaa ah sida ugu habboon ee maxaabiista la isu dhaafsan doono. Waxaa xusid mudan Somaliland wax shuruud ah kuma xidhi doonto maxaabiista ku xidhan jeelasha Burco, Hargeysa iyo Mandheera. Waxa ay si toos ah u sii dayn doontaa marka ugu horeysa ee la isku afgarto in la isdhaafsado maxaabiista ku xidhan jeelasha. Balse guddida uu soo magacaabay Firdhiye waxa ay ku soconayaan ballan adag oo lagu soo adkeeyey shirar hore oo lala soo qaatay, arrimo aad looga soo showray. Waxa ay guddidaasi wataan dhowr shardi oo uu ugu weyn yahay Somaliland inaanay sheegan doonin magaalada Laascaanood. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waa ma aqbali doontaa Somaliland inaanay sheeganin magaalada Laascaanood? Arrintaas waxaynu u dayn doonaa guddida, balse marka la eego shuruudaha ay wataan guddida uu soo magacaabay Firdhiye waa kuwo ka hor imanaya madax bannaanida Somaliland oo la aqoonsan doono bishan 12aad soo socda haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Haddaba kulanka ka dhacaya magaalada Jigjiga waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 3 maalmood ah. Saddexdaa maalmood waxaa labada guddi dhexdhexaadin doona odayaashii hore uga shaqeynayay arrimahan ee ka soo jeeday dowlad deegaanka, iyagana uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Garaad Wiilwaal. Natiijooyinka bartaas ka soo baxa ayaa noqon doona qaar lagu guuleysto ama lagu guuldareysto. Siyaasad ahaana dhinaca kale waxa ay wax ka bedeli doonaan Qaabka ama dariiqa ay martay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo noqon doona qaab diblomaasiyadeed ama qaab igagee ah oo lagu aqoonsanayo oo maamul ugu aqoonsado maamulka ka taliya magaalada Laascaanood. Daba muhiimadda ugu weyn waa dadkii ay eheladu ka xidhnaayeen ama nimankii maxaabiista ahaa 2da sano iyo dheeraadka inay xorriyaddooda helaan. Waxaana la rajaynayaa labada dhinacba inay fududayn doonaan shardi kasta iyo qaab kasta oo ay xorriyaddooda ku heli doonaan maxaabiista jeelasha ku jirtay ku dhowaad muddada 3da sannadood ah. Nabaddu way u wanaagsan tahay bulshada deegaanka iyo guud ahaan dalkaba. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya, Laascaanoodna uu dabca kaga jiro inuu yimaado, marnaba aanay xukuumadda Somaliland arrintaas ka hadlin. Sida hadda la sheegayana isagu uu yahay ninka cadaadiska ugu badan saaray maamulka Firdhiye sida la isu dhaafsan lahaa maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland. Ma waxay noqonaysaa markaa meel looga taliyo magaalada Muqdisho, mise waxaa arrinta loo maray qaab odayeyn ah oo siyaasad ka baxsan? Xasan wuxuu ku matelayaa oday Soomaaliyeed, halka Cabdiraxmaan Cirana uu yahay isaguna oday Soomaaliyeed oo kale, oo waxaa dhinac la iska dhigay arrimihii siyaasadda si loo samata bixiyo maxaabiista labada dhinac ku xidhan. Waxaa si shaki la'aan ah in arrintaas ay ka shaqaynayaan dhowr dowladood oo dowladaha Geeska Afrika ah sida Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma ogin doorka ay Somaliland ku lahayd in la soo deeyo maxaabiistaas. Ma waxay la xidhiidhaysay oo arrimaha kala hadlaysay madaxda dowladda Soomaaliya, mise waxay kala hadlaysay maamulka Firdhiye? Arrintaasi ma cadda, balse waxa ay wax waliba caddaan doonaan marka uu shirkaasi soo gabagaboobo ka qabsoomaya magaalada Jigjiga.